Kartoonka yada iyo kiishka bardaha aan naagta ka soo qaadno baan bariis ka raadinaa, iskool ka bixinaa, dugsi ka bixinaa.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad waxa weeye aad sidaan si waxa weeye ka bedelan aad noo naxdo, noo naxariisato. Haween baan nahay, hooyooyin baan nahay, ilma la daalaa dhacaynaa. Waxa weeye, madaxweyne, waxaan rabnaa inaad codkayagaa sida ugu dhaqsiya badan, madaxweyne, uga soo jawaabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meeshaa iskugu timid oo madaxweynaha Puntland u weyn yahay. Madaxweyne, shacabkii reer Gaalkacyood baa nahay. Askari iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baad nagu adeegsatay, wayna baabi'iyeen. Hal shaqsi baa 3000 oo qof loo baabi'iyey. Dan miyay noo tahay minaadna baabi'isaan baan kuugu dooran 2 maalmood qoraxda kuugu taagnayn oo calan kuugu luxaynay. Ilmo curyaamaha noo jooga, dad wada barakacaa noo fadhiya, dad maataa baan meel noo fadhiya. Annaga kartoonka yada iyo kiishka bardaha aan naagta ka soo qaadno baan bariis ka raadinaa, iskool ka bixinaa, dugsi ka bixinaa. Madaxweyne, inala baabi'iyo miyaad noogu talagashay? Dhulka inala dhiga miyaad noogu talagashay? Haddee doorashaha shalay ku dooranay waa kaala noqonay. Reer Gaalkacyada haddaana annagu waa kaala noqonay. Hadda ka bacdina ku soo saari mayno, ku doorana mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta iskugu soo baxnay annagoo ah hooyooyinkii ganacsatadii, weliba ganacsatadu way kala sarraysaa, ganacsatadii hoose. Waxaanu iskugu soo baxnay, annagu waa nala barakiciyey, waa nala dumiyey, haba nala dumiyee, xataa nalama dhihin xoolihiina ku caddaysta kana kaca waqti hebel nalama dhihin. Hal subax baa waxaa naloo keena triefyo geesaha nala ka geliyey, waa nala dunsha, haba nala dumiye. Waxaa nala ku soo xareeyey meelaan koronto lahayn oo waxaa nala ku soo xareeyey meelaan lahayn biyo. Haddaan bannaanadii istaagno oo aan isnir xoolihii bislaa barnaamijyada qaarkood la istaagana, shabaqlaa nala ku guro. Waxaana cadaaladda ka rabnaa waa madaxweynaha yaga Deni. Annagu gobolka Mudug dadkii xeelka hayay waana eegi waayeen. Maadaama ayna eegi waayeen annagoo shacabkoodii oo codka iyaga ay ku soo wada baxeen, maadaama ayna eegi waayeen, maanta waxaan qayladhaanta u dirsanaynaa waa madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa haddaan nahnay ganacsatada Gaalkacyo oo danyarta ah. Waxaanu kaa codsanaynaa bishaa Rabadaan meel fiyaalo ah oo aan wax ku gadanno inuu madaxweynuhu noogu soo dhawaaqo oo codsiga yaga uusan dhagaha iska tirin, annagoonan dhibaato geysan, annagana dhibaato naloo geysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, waxaan nahay shacabkii Gaalkacyo, danyartii Gaalkacyo oo qudaarta gadanaysay oo gaarigacanleyda ahayd. Waana la kiciyey, waana la xasuuqay. Meel waxaa nagula geliyey hog ah oo aan suuq ka jirin, suuqi kalena xaggu ka shaqaynayaa. Madaxweyne, dadka shicibka ee gobolka Mudug ku nool waa dadka ku soo saaray oo maalin dhan qorraxda kuu taagnaa saad u soo bixi lahayd oo heerka aad maanta joogtay inaad gaartid qorraxda u taagnaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa bangigii Gaalkacyood oo mid nool iyo mid dhintay xaqa ku lahaayeen dowladdaa iibsatay. Shicib baa laga iibsaday. Shicibkii laga iibsaday baa annaga lacag nagu bixiyey oo in nala xasuuqo oo meel aan jid iyo jaha lahayn oo suuq lahayn nagula xareeyo nagu guray. Waan barinay dowladdeenna, waa u tagnay. Bisha Rabadaan keliya waxaa noo soo socota, bil Rabadaan oo aad u culus oo wax lagu sooma rabta, wax lagu iida rabta, meel kale xoolo noogama yimaadaan. Way naga diiday dowladda. Dee madaxweyne, adiga iyo maamulkaagu haddaa adinku ilmihiinni aad seefgarayseen, annaga ma ilmahayaga maxabaal wadareedba u samayseen oo inaadna dugtaan oo naxasuuqdaan baa ku tala gasheen? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annagu waxba ma haysano, intii yaroydaan ceersan jirnana waa naga baaba'day. Meel cidlaabaan maanta taagannahay. Dowladdayada inay garabna siiso oo meel aan ku shaqaysanno iyo maalgelin intaba aan ka helnaa diyaar u nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo baarlamaankaaga iyo kuwa kaa hooseeyaba inaad si degdega noogu soo jawaabtid oo hadalkayga aad wax uga qabatid. Wax noo haray, wax noo haray ma leh, wax noo haray ma leh. Inaan qabuuraha galno ma ahana, wax kale oo noo haray ma leh. Agoon baa ku jirta, mid ilma lagu dayacaa ku jirta, mid wax haysata ma jirto. Maanta haddaadna soo shaqo tegin, ilmahaygu waa qodayaa. Soo waxa garata maaha? Annaga waana xasuuqdeen, madaxweyne, dowladdaada iyo maamulkaagaana na xasuuqay. Si degdega oo degdega oo degdega daniyo inaad noogu soo jawaabtaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waa salaamayaa, khaasatan waxaan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay, madaxweyne, waxaanu nahay hooyooyinka ku nool degmada Gaalkacyo oo maxay ahata qorax joogta ah oo aan hoy u helin inay maxay ahata meel ay ku shaqaystaan aan lahayn oo qoraxda dhooban oo waxa weeye dayacnaa awalba. Waxa weeye, madaxweyne, annagaa ku doorannay.
Waxaa weeye safaf dheerdheer baan kuu galnay. Waxaa weeye kaarar baad noo qaybisay qof iyo cod inaad dalka gaarsiisid. Waxaan kaa ka cabanaynaa, madaxweyne, inaannu bacadkii dhoobannahay sidii weli kuu sugayno oo aannu dhoobnayn. Dadka laamiyada dhooban baannu ahayn. Ilmaha ayagaan ka seefgaraysan jirnay, gabar aan kartoon dayna aan ka soo qaadnay waxa weye nolosha ku maarayn jirnay, kirada, biyaha, korontada, waxbarashada. Dowladda marka ilmihii waxbarasho nooga bixin lahayd, dugsiyaha lacag la'aana na siin lahayd, inay noo adeegsato waxa weeye dil, hanjabaad, xirxirid, gabdhihii nala ka xirxiro, gaal shiri nala ka geeyo, xabsiyada nala ku aruuriyo, waxa weeye qudaartii naga qurunto, waxa weeye meel hog ah aan hoos lahayn oo qorrax ah oo waxa weeye aan lahayn, maxay hayto, layr lahayn, oo waxa weeye qofkii soo baxa madaxa laga tooganayo, oo waxa weye qori loogu hajabayo, oo askar waxa weye nala ku faylinayo. Madaxweyne, annagu cabashaanu nahay haddaanu nahay ururka haweenka Gaalkacyo danyarta ah oo gobolka Mudug. Cabashaanu, madaxweyne, kuu nahay. Cid kale waxa weye waxbaa nooga qaban weyday codsigayagii. Maanta waxaanu qorraxda u dhoobannahay inaad codsigaya, madaxweyne, ka jawaabtid sida ugu dhaqsiyaha badan. Bil Ramadaan baanu soo galaysa oo barakaysan, hoos ma haysanno, qorrax baan dhoobannahay, meelaan istaagna ma haysanno. Waxa weeye jidadna looma bixin, cidna ma soo gasho, cidna kama baxda. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, suuqu waa labo xeeradayax meesha la yidhaha jin faqriyaaba degan. Madaxweyne, bacadkaanu dhoobanna. Madaxweyne, bacadka waa arki kartaa, fidyowgeeda waa arki kartaa, waa imaan kartaa, waa laguu soo diri karaa. Madaxweyne, meeshaa meel suuq noqon karta ma ahan. Waxa weye jidadku waa ka go'an yihiin, cidu kama soo gasho, cidu kama soo baxdo, baabuur ma madho, muslimkii waa noo soo geli lahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad waxa weeye aad sidaan si waxa weeye ka bedelan aad noo naxdo, noo naxariisato. Haween baan nahay, hooyooyin baan nahay, ilmaan la daalaa dhacaynaa. Waxa weeye madaxweyne, waxaan rabnaa inaad codkayagaa sida ugu dhaqsiya badan, madaxweyne, uga soo jawaabtid si degdega oo dhaqsaa baanu rabnaa. Madaxweyne, gobolka kuwii aa u dooratay wax waa noo qaban waayeen, wax waa noo sheegi waayeen. Baarlamaan ma aragno, guddoomiye ma aragno, ku-xigeen ma aragno, wax hadalka ay qadaranaya, wax qiimeynaya ma aragno. Waxa weeye shacab shacab loo dumiyey baa Gaalkacyo ka jidhiyay ama rugtaaqlayn. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sida dhaqsiyaha badan u soo jawaabtid. Waxa weeye meela noo dhistaan, meelaan ku ganacsanno, ilmaha ku korsanno, ka shaqaysanno. Daymaa nagu go'ay. Waxa weye dayar baan nahay, dowladdu dhaqaale naguma soo celiso. Waxa weye iyada unbaa dhaqaale naga qaada, annagoo saa naloo dhibaataynay oo dayn meel walba nalo kaga leeyo, oo gabdhihii masaakiintaayoo waxa weye gabdhaha gacan qabanaya xoogaaga dayntaa laga soo qaaday xoolahooda ku dibeen, dowladda garab nagama siiso. Waxa weye canshuur unbay naga qaada, waxa innaga nagu soo celiso male. Waxbarashaana ka helin, caafimaad baana ka helin, waxa weeye maxay tahay, lacag ganacsi yar yar baana ka helin, gacan qabad kaleana ka helin. Madaxweyne, maxaan kuu dooranay? Maxaan safafka dheer dheer kugu galay markaad kursiga, madaxweyne, ku soo noqotay? Yaa madaxweyne, markaad kursiga ku soo noqotay oo aan daniyow ku lahayn oo madaxweynaha asaga waddanka wax ka qabanayn lahayn.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaan waa magaalada Gaalkacyo. Saaka waxaanu nimid hooyooyinkii lafdhabartu ahaa gobolka oo aad iskugu soo baxay oo ka cabanaya niman waxa kan la yidhaahdo maamulku sheegtay oo waxa kan la yidhaahdo aad dhibaato fool xun u geystay, oo xitaa waxa kan la yidhaahdo ciyaalkooda habkoodii ka cabay. Mudana madaxweyne, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa, nin baahan nin buka wax looguma dhiibo. Maamooyinkan dad baahan oo waxa kan la yidhaahdo xoolo tacab ku jira, ayaguna waxay la halgamayaan noloshii hoose oo asaasiga ahayd. Marka waxa kan la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay dad xaaladooda dareemi karaa oo waxa kan la yidhaahdo xaaladooda hoos ula socon karaa. Dadkan maaha dad xoolo tacab ku jira, noloshii asaasiga ahayd, biilka ciyaalka caanaha ay ka fakarayaan. Dadkan hoosa loo fiiriyo masaakiinta, hooyooyinka saakay waxa kan la yidhahdo emotionkooda aad buu u bedelan yahay. Qudaartii waa ka baaba'day, waxa kan la yidhaahdo u fiyow ma leh, aad buu dareenkooda u kacsan yahay. Marka madaxweyne, dadkan masaakiinta oo waxa kan la yidhaahdo hoos inaad u fiirsid baan kaa codsanaynaa.
Waxa weeye waa nala baabi'iyey, xabsiyaa nalagu guray, wax aan meel qof shacaba ayaa naloo dumiyey. Yadan maxaad meesha ugu gadan kartaa? See ugu gadan kartaa halkaa yaanyada? Ma ugu ganacsan kartaa? Yaanyadaasaanu dayn ku qaadanaa, dayn baanu soo caddaynaa. Waxa weeye xoolihii waa nagu dumeen. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maanta qorraxdaanu taagannahay, codsigayaga iyo hadalkayaga inaad noo qiimaysaan. Gobolka Gaalkacyo dadka jooga oo madaxda ka ah saa waa noo fiirin waaye, hoosteeda waa fiirin waaye. Waxa weeye nin walbaaba bariis ku haystaa, annagu bariis aan cunno ma haysano. Qorraxdaasaan u taagana, gaari gacan baanu wadanaa. Gaari gacankaa waxaanu ku helnaa ilmaha iskoolka uga bixinaa oo korontada iskaga bixinaa oo maxaa tira guryaha kiradooda iskaga bixinaa. Intiina waa naloo qoonsada, madaxweyne.